Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabtayda, faniskayga, intii maqashay dhibkii shalay gaadhay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdiheelo. Kolley wax la ila damacsanaaba, alxamdulilah, waa aniga idinla hadlaya. Dhibkay gaadhay waa kaa baaskolad oo gadaasheeda weyn amba baaskolad xaggeeda dambe. Aniga markii horta waxa weeyaan waxaa la yaab leh oo mutacajiba, dad fan sheeganaya amba nin sheeganaya hobolada qaranka Waaberi inuu agaasimo ka yahay sheeganaya. Waa nin dagaaladii 4 biloodka kasoo qayb galay. Waa nin oo maxay ahayday hub dhan aqalka ku haysta oon u sharciyaysnayn. Yani wadankii dowladda ka jirta, haddana waxyaabaha qaar waa wax laga yaabo. Hub aan u sharciyaysnayn ayaa wadankii ayaa u dhex yaalla aqalkiisii. Waa qofkii saddexaad ee fanaana ee hobolada Waaberi ka tirsano hawshaa kula dhaqmo. Abwaan Aakhiro, Cabdirasaaq Geeda Aakhiro ayaa ka mid ah. Gabadh fanaanada ayaa ka mid ah, Allah u naxariistay, oo dhimatay hadda. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah anigaas ayaa ka mid ah. Horta koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho shacabkeedu waa dad aada u wanaagsan, waa dad goba, waa dad fiican, waa dadaan maanta loo aanayn karin shaqsi xun in cuqdad loogu qaado amba la isgeliyo ciilo oo la yidhaahdo maanta Xamar saasa iga gaadhi waa ka tagayaa. Waa dad wanaagsan, waa dad inta ila damqatay ee barnaamijkaay gaadhay amba ka hadashay amba ilaa iminka doodeeda ku jirta ayaa intaasoo qof adyaaba kumanaan kun dhan dal iyo dibadda. An insha Allah hawshii dacwadeedii baa ku jira, saakaba aan u kacay. Inta hawsha aan ku jirana kolley waxa weeyaan wax walba idinla socodsiin doonaa. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay in aan waxba laga qaadi karin, in wuxuu aaminsan yahay shakhsiyaad sharaf leh oo xidid la ah oo sharaf leh in uu karaamada ka qaado, uu yidhaahdo Cali Maxamed Geedi ayaa walaashay qaba, waxba laygama qaaday. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waa mas-uul Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo shakhsiyaad dembi sidaa u gala difaacayana maaha, ma difaacayo. Waxaa midda kale, reerka u dhashay Muqdisho oo dad goba oo dad wanaagsan ah oo dee isagu waan kasoo jeedaa uu leeyahay, laakiin dhaqankii male reerkaasi, dad goba weeyaan. Abgaal buu sheeganayaa, laakiin Abgaal waa dad fiican, waa dad goba. Wuxuu yeelay waa ninkii igu yidhi anoo Abgaala adoo ogaadeyna inaad Xamar igula afmuranto dhici mayso, waan ku dili, looma ooyaanaad noqonaysaa. Marka Cabdiyaala inuu looma ooyaan noqdo iyo in kale hadduu ogaan doonaa. Waka aad baan idin salaamayaa. Inta dhiirigelisay dacwaddaa wad oo kasal gaadhigu tirina waan u mahad celinayaa. Waa idin salaamay walaalkiin Cabdiheelo. Waka jugtaasi halkaa weyaan, waa meeshii koowaad, waa markuu igaado iga soo baxay. Bal ninkaygaa gacanta jaban ayuu iska celin kari waayey, waa igaadiyey. Meeshaas waa meeshii koowaad, halkan waa meeshii labaad, halkan waa meeshii saddexaad. Nabarka iigu daran kolley waa nabarkan xaggan isha aada ii garaaca. Waa idin salaamayaa walaalahay qaaliya, aad baa idin salaamayaa. Intii ila damqatayna waad mahadsantihiin. Waan wadayaa hawshaa ilaa inta dhammaanayso.